Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka ee kuu soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaan idinkaga hayno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan iyana aan idinkugu soo gudbin doono haddii Alla weyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona isimada Puntland oo uu ku jiro Boqor Burhaan oo go'aano culus soo saaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira iyo guddida doorashooyinka Somaliland oo laba u kala jabay kadib markii Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu joojinta doorashooyinka uu soo saaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi ku saabsan iyo agaasimaha macadka daraasaadka amniga Xuseen Macalin oo markaasi ka hadlay amaba weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo muran ka taagan kuraasta golaha shacabka oo aada usii kordhaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan haddii Allaweyne raalli uu ka noqdo. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto si aad u noqoto saaxiibka koowaad ee hela wararka iyo warbixinada aan idiin soo gudbino. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada, gambaleelkana furo, sidoo kalena legaray oo shargaray. Aynu ku bilowno isimada Puntland oo uu ku jiro Boqor Burhaan ayaa go'aano culus soo saaray. Kulan ay yeesheen isimada Puntland si ay markaasi cad u taageereen falsafadda hogaamineed ee madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa Puntland, iyaga oo sheegay in arrinta xilka qaadista agaasimihii PSF ay ku taageerayaan madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni. Afar qodob oo ay soo saareen isimada ayay ku yidhaahdeen: waxaa dhaqan gashay xilka qaadistii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo uu xilka kaga qaaday agaasimihii PSF ta Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, loogu magacaabay Amiin Cabdilaahi Xaaji Kheyr. 2, guryaha hubka iyo gaadiidka waxaa mulkiyadiisa iskale Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. 3, xuquuqdii ka maqneed ciidanka PSF muddo 13 bilood ah waa inay bixisaa dowladdu. 4, waa inay dowladda bixiso qarashka ilaalada gaarka ah ee agaasimihii hore ee ciidamada PSF Maxamuud waa Cismaan Cabdilaahi Diyaano, maadaama uu dalku usoo halgamay. Qodobada ayaa ka mid ahaa qodobada ay soo saareen isimada maamulkaasi Puntland. Geesta kale, Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa go'aan soo saaray kaasi oo lagu joojinayo doorashada Somaliland ee kuraastooda Muqdisho taallo ee dhowaan la filaya inay dhacdo. Haddaba guddida doorashooyinka ee Somaliland ayaa arrintaasi waxay ku noqotay mid ay ku kala qaybsamaan oo ay laba garab noqdaan. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ku baaqay in la joojiyo doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuwa Somaliland, taasi oo ka dhacday Muqdisho kadib markii loo mari waayey hanaanka iyo habraacii lagu heshiiyey, sida ku cad qoraal uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare. Guddoomiyaha ayaa sheegay in aan la shaacin karinin ilaa tartanka kuraastaasi ilaa xal buuxa laga gaarayo khilaafka ka taagan arrimaha doorashada ee ku saabsan hanaankii lagu heshiiyey la hareer maray. Xubnaha ka tirsan guddida maamulka doorashada Somaliland ee Siyaad oo ay xubnihii ka yimid dhanka Cabdi Xaashi ayaa sheegay inay ayidsan yihiin qoraalka ka soo baxay guddoomiye Cabdi Xaashi ee lagu hakiyey 16 kursi. Qoraal ay soo saareen xubnahan ka tirsan guddida doorashada Somaliland ayaa waxay ku sheegeen in aan la bilaabin diiwaangelinta ergooyinka kuraasta la hakiyey ee hadda muranka markaasi uu ka dhashay. Arrintan ayaa u muuqata in mar kale ay laba u kala qaybsameen guddida doorashooyinka Siyaad ee Somaliland, waxaana sidoo kale ay markaasi diideen in markaasi lasoo saareynin amaba aan la shaacinaynin diiwaangelinta ergooyinka kuraasta la hakiyey, kuwaasi oo muran uu ka taagan yahay. Geesta kale, Xuseen Macalin oo agaasimaha macadka daraasaadka amniga ah ayaa waxa uu sidoo kale waxa uu ka hadlay, waa Xuseen Macalin Maxamuude, sidoo kalena horey usoo noqday taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ka hadlay doorashada sii jiitamaysa ee Soomaaliya, isagoo eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Agaasime Xuseen Macalin ayaa madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday ku eedeeyey inuusan sidoo kale wax danah ka lahayn dalka, isla markaana uu keliya fiirsanayo dantiisa, isagoo ku tilmaamay markaasi amaba sheegay mid aan dhaga nugleyn sida uu hadalku u dhigay. Siyaasaddan soo caga jiitantay iyo doorashada oo dhici weysay.
Ayaa waxay sidoo kalena gelisay xaalad la yidhaahdo firaaq dastuuri ah. Dalka wax garaad ah way ogaayeen in Farmaajo uusan dalkan dan ka lahayn. Dadka shacabka ah hadda ayay kusoo baraarugeen inuu yahay nin magafa ah oo dantiisa bis ka shaqaysta, dalkan aan u shaqayn, ayuu yidhi la taliyihii hore ee madaxweynaha waa dhanka siyaasadda ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markan madaxweynuhu dhaliil u jeedinayay. Xuseen Macalin ayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tilmaamay inuu yahay qof ay isugu darsoontay doqonnimo iyo kibir, waa sida hadalku u dhigee. Hooyooyin damiirkoodu gubanaya oo maalin kasta waddooyinka taagan oo dhahaya ilmaheena naga maqan oo uusan hal maalin la hadlin, waa dhaqan lagu yaqaan marka ay qofku isugu darsoonto doqonnimo iyo kibir. Haddii uu yahay qof caqli leh, dadka wax ka sheeganaya oo maamulkiisa ku hoos nool ayuu la hadli lahaa, ayuu yidhi Xuseen Macalin. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalku uusan weli si buuxay uga bixin arrimihii qabiilka loona gudbin qarannimo buuxda. Taasi daraaddeedna waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay qofka haya mas'uuliyadda dalka inuu ilaaliyo dastuurka dadku ku heshiiyaan, si aysan sidoo kale u dhicin wixii dhacay bishii Abriil markii la fashiliyey muddo kororsigii markaasi xukuumaddu ku dhawaaqday. Nuxurka Wararka ayaa si toos u daawanaysaan oo aad nagala socotaan. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee markaasi taagan. Muran ayaa ka taagan kuraasta golaha shacabka. Murankaasi ayaa cirkiisu sii shareeraya. Waxaa si weyn isu soo taraya tan iyo markii ay dalka ka bilaabatay doorashada golaha shacabka cabashada ay muujinayaan waxgaradka beelaha iyo musharaxiinta, kuwaas oo ka biyo diidan qaabka ay ku socoto doorashada. Musharaxiin dhowra ayaa laga hor istaagay inay isku soo taagaan kuraastooda, halka odayaal nabadoono kale loo diiday inay qayb ka noqdaan kursi ay saxiixooda qayb ka yihiin. Waxaa jiray cabashooyin laga muujinayay tartanka kuraasta qaar, iyadoo kuraastii ugu horeysay ee gobollada waqooyi ee musharaxiinta qaarkood sheegeen in erge kale la keenay halka lagu tartamayay ee doorashadu ka socotay. Cabashooyinka qaarkood oo loo gudbiyey guddida xalinta khilaafaadka ayaa ilaa iyo hadda go'aan laga gaarin, halka kuwa kaleetana la fahamsan yahay in si qoto dheer aan loo baarin, midaasi oo mugdi sii gelinaysa hanaanka cadaaladeed ee dalka. Haddaba maxaa sababay cabashada isa soo taraysa ee doorashada golaha shacabka? Xildhibaan Cabdilaahi Raage Xuseen oo ka mid ah xildhibaanadii baarlamaankii sideedaad ayaa sheegay in doorashadu ay ku bilaabatay hanaan ka gedisan midkii hore in lagu heshiiyey, taasina hormuud u tahay cabashada iyo kalsooni darada kasoo yareysa doorashada. Waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabisay habsami u socodka doorashada dalka oo dhowr jeer oo hore dib u dhac ku yimid. Waxa uu intaa uu ku sii daray in cabashooyinka iyo walaaca doorashada isa soo taraya laga baaqsan karayay haddii sidii lagu heshiiyey ay ku bilaaban lahayd doorashada. Sidoo kale waxa uu eedeynta qallooca ku yimid doorashada dusha ka saaray madaxda maamul goboleedyada, xilli doorashooyinka dalka lagu tilmaamay kuwa ku dhisan boob iyo wax isdabamarin. Doorashada golaha shacabka ayaa waxaa dul hooganaya mugdi badan oo ku gadaaman sida loo doortay kuraasta qaar, kuwaasi oo qaarkood laga hor istaagay beelihii xaq uu lahaa, halka musharaxiinta qaarkood loo diiday inay isa soo sharaxaan. Cabashooyinka doorashada ayaa horseed u noqday in kuraasta qaarkood dib loo celiyo, iyadoo la fahamsan yahay inaysan wax weyn ka bedeli doonin marka loo eego kuwa la mid ah oo horey loo doortay. Nuxurka Wararka ayaa si toos u daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay halkan, waad kusoo biiri kartaa, waa kusoo biiri karaysaa oo saaxiib waa nala noqon karaysaa si aad markaasi u hesho wararka ugu waaweyn ee markaasi taagan. Saaxiibayaal, daawadayaal, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada, aaraahdaadana ka dhiibo waxa ay kula tahay iyo fikirka markaasi ay ka qabtid qodobada aan idiin soo gudbino, si aad markaasi saaxiibadaada aada la doodo. Sidoo kalena like saar oo share garee, iyadoo aad markaasi la wadaagayso saaxiibadaada si ay inagu helaan wararkii ugu dambeeyey markaasi taagan ee aanu soo gudbino. Guud ahaanna inta ayaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamij wareedkeennan aad sida tooska uga daawanayseen, saaxiibayaal, barta YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. Sidoo kale intaan warbixintan teeda kale aan idiin soo gudbin doono, waxaan idinka codsanaynaa oo aan idinkugu soo gud aan idin sidoo kale idinka rajeynayna inaad baaqi kusii ahaataan halkan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee markaasi Soomaaliya iyo caalamka ka taagan oo aan idiin soo wadno. Intaan warbixintan teeda kale ku kulmi doono, nabaadi.